Wakhtiyo badan ayaynu wararka ku aragnaa iyadoo laga hadlayo stock marketkii ayaa dhulka galay oo waxaa lagu waayay millions of dollars. Sidoo kale waxaynu wararka ku aragnaa iyadoo laga sheekeynayo dad ka tijaaray stock marketka. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso, muxuu yahay stock marketkan mar kasta laga hadlaa, sidee ayaanan anigu u maalgashan karaa? Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Haddaad nagu cusub tahay, magacaygu waa Cabdilaahi Nuur. Channelkan waxaan kaga hadalnaa arrimaha la xidhiidha personal finance iyo sidaad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa uu yahay stock marketku iyo sidaad u maalgashan kari lahayd. Stock waa saami aad ka iibsanayso shirkad. Markaad iibsato stocka ama sharekana, waxaad leedahay qeyb ka mid ah shirkadda. Stockska waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc oo kala ah common stock iyo preferred stock. Common stock sharesku waxay leeyihiin xuquuqda inaad u codeyso boardka kambaniga iyo haddii uu kambanigu rabo inuu kambani kale ku biiro amaba uu kambani kale iibsanayo. Preferred stock sharesku waxay leeyihiin mudnaanta markuu kambanigu bixinayo dividend, oo ah lacagtii faa'iidada ahayd ee kambanigu sameeyey, inuu in ka mid ah ku celiyo dadkii shareska ku lahaa. Shirkaduhu badanka waxay u iibiyaan stock si ay u helaan lacag, waxayna ku dhex iibiyaan stock marketka ama suuqa saamileyda iyagoo dhex marinaya exchange. Tani waxay fursad ku siinaysaa inaad ka mid noqoto mulkiilayaasha kambaniyada adduunka ugu waaweyn sida Apple, Microsoft, Facebook iyo kuwo kaloo badan. Haddaba markaad rabto inaad maalgashi samayso, waxaad share ka iibsan kartaa shirkadaad doonto keligeed, ama waxaad share ka iibsan kartaa mutual fund, index fund ama waxa loo yaqaano ETF, oo ah group shirkada ah. Mutual fund ama ETF waa sidii sallad ay ku jiraan kambaniyo fara badan. Waxaa laga yaabaa inay hal mutual fund ama ETF ay ku jiraan in ka badan 200 oo shirkadood. Markaad share ka iibsato mutual fundkana, waxay ka dhigan tahay inaad qeyb ku leedahay shirkad kasta oo ka tirsan fundka. Markaad maalgashanayso hal shirkad oo keliya, waxaad u baahan tahay inaad samayso baadhitaan badan iyo analysis, riskigeeduna wuu badan yahay, waayo hadday lacagtaada oo dhani ay ku jirto hal shirkad, ka soo qaad Microsoft, oo berri ka maalin uu kambanigaasi uu suuqa ka baxo, taa micnaheedu waa lacagtaadii oo dhanna waad ku weyday. Balse hadday lacagtaada ku jirtay index fund ama mutual fund ay ku jiraan in ka badan 200 oo shirkadood, haddii halkaa kambani uu suuqa ka baxo, waxaa laga yaabaa inaana dareeminba, oo waxaa balance garaynaya dhammaan shirkadihii kale ee ku jiray. Qofka ku cusub maalgashiyada noocan oo kale ah ee hadda uun bilaabaya, ama qofka aan rabin inuu wakhti badan geliyo inuu analysis gaara ka sameeyo kambani kasta, waxaa u fudud inuu maalgashado ETF, mutual fund ama index fund. Haddaba markaad go'aansato shirkadda ama shirkadaha aad rabto inaad maalgashato, waxaad u baahan tahay inaad furato trading account. Shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka ee aad ka furan karto trading account ama brokerage account waxaa ka mid ah Fidelity, E-Trade iyo Ameritrade, laakiin way badan yihiin, feeyadooduna way kala duwan yihiin. Markaa baaritaan yar ku samee kuwa ugu wanaagsan uguna jaban waddankaad joogto. Haddaba markaad tahay qof muslina oo qurbaha jooga, caqabad kale ayaa iyaduna jirta, oo shirkad kasta ganacsigeedu xalaal ma ah. Taa micnaheedu waa inaad qaaddo tallaabooyin dheeraada si aanad u maalgashanin wax xaaraana. Alxamdulilah, sanadadan lasoo dhaafay muslimiintu progress ayay ka sameeyeen areadan, oo imika applicationno ayaa jira aad gelin karto shirkad kasta oo aad is leedahay maalgasho, iyadaana kuu sheegaysa inuu xalaal yahay iyo in kale ama percentage-ka xalaasha ah. Waxaa ka mid ah applicationska Zoya iyo Islamicly. Sidoo kale Waxaa hadda jira Islamic funds aada maalgashan karto. Sidaynu hore usoo sheegnay, a fund waa sallad ay ku jiraan shirkado fara badani. Markaad share ka iibsatana, waxaad qeyb ku leedahay shirkad kasta oo ka mid ah fundka. Kuwa ugu caansan iminka North America waxaa ka mid ah Amana Mutual Funds, Wahed Invest iyo Sharia Portfolio. Mid kasta gaar ayaynu uga hadli doonaa video kale, laakiin muhiimaddu waa inaad ogaato inaad haysato options iyo fursado aada maalgashi ku samaysan kartid. Mar kasta adigu baadhitaankaaga ku gaara samayso, sameena waxaad dan moodo. Qodobada badankooda oo aan ka hadlay waxay ku salaysan yihiin Maraykanka, laakiin wadamada qurbaha badankoodu way isu soo shabahaan, waana isku mid. Waxaa laga yaabaa uun in magacyadu u kala duwan yihiin. Intaas ayuu ku eegyahay videogeenu maanta, waxaana rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.